Ciddaan haqaxma hurto aaway raganimadii iyo laandheernimadii iyo hawiinnimadaadii? Ma waxay ku dambaysa sidaan bay ku dambaysa maanta? Sharaf darradaan bal eega. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa yab, sharafi dhimatay, sharafi dhimatayey. Bal waxa soo socda eega u dhihi jira Cabdi Good. Waa Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, oo ay bahdilayaan ciidanka AMISOM. Anigaa saana Amxaaraan watay, dadkaygaan dhammeeyey, dowladnimadaan keenay. Aawa dowladnimadaad keentay, Cali Maxamed Geediyow Laandheere? Aawa dowladnimadaad keentay? Goobkaa unukaa iskale, dhulkaan dhul Abgaal waaye, ciddaan haqaxma hurto. Aaway raganimadii iyo laandheernimadii iyo hawiinnimadaadii? Ma waxay ku dambaysa sidaan bay ku dambaysa maanta? Sharaf darradaan bal eega. Waa ra'iisul wasaarihii dhammaay ee dalka Soomaaliya wey. Waa ninka kumanaan kun oo Soomaali oo Hawiyaha qabiilkiisa u dilay. Dowladnimaan wadaa maanta sida ciyaalka yarkaa xitaa qab ma laha. War naga tagana taabana dhihi maayo. Ra'iisul wasaare dalkaa nahay, xitaa ID card la soo bixi maa. Waa godlan yahay, saasay u baarayaa si shacab hay. Marka qabka Hawiyihii caawe? Qofkaas iminka hadda Habargidir indhiisa arkaa bes, Habargidir nacay besaa ku jiro. Goofka nukaa iskale kule haddaa leeya saas, nin goofkiisa ma lagu yeelaa? Xaggaa joogtaa? Bujumbura maa joogtaa? Ma Kambaalaa joogtaa? Inkaan qabe gablaba xaggaasaa lagugu bahadilay, inkaara kugu dhacda, waa kugu dhacday. Waxa weeye, ani Cali Maxamed Geedi kama hadlayo keligiis. Siyaasiyiinta Hawiyahoo dhamaa saa u sharaf daran iyo kuwa Soomaalida. Siyaasi Soomaaliyeed oo xil soo qabtay saas waa. Madaxweyneyaashooda saasaa loo bahdilaa, ra'iisul wasaareyaasaa loo bahdilaa. Ugandes iyo Burundes iyo Bunjumbuures iyo Gaanees ayaa saa magaalada ugu bahdilaya. Damiirkii Soomaalida halkaasoo mara markaasoo kuu sheekeeya ku leeya: anigu mii taqaanaa horta? Adigu dadka isma yaqaanaan, aniga aan kuu warrame, aniga horta aan akhbaar fiican ku siiyo. Haye, anigu laandheeraan ah, dhulkan anaa xoreeyey, fillada anaa ka qaaday. Waxaan ku yidhi mushaar ku dhibsada. Haa, markaasaa xaggaa istaagay, Cabdullaahi aan badbaadiyey oo ku leeyahy. Yaa sheekh, adiga isbadbaadi, sharafta allaa kaa qaade walaad sharaf lahayn. Waxaani waa sharaf darra, Caliyow. Arrintaani public-ka bixi apology aad samaysa damiir la'aanta dowladnimada la sheegaa masaara. Waryaha, aniga askariga Ugandeska saasaan ku yidhi intuu kontaroolka anarbaaxin kaga jiida soo bax. Waryaha, waxaa i daawanaya TV-ga qaranka ay daawanaya, intaasoo wasiirradii xildhibaanaasa ku jiray. Intuu noo istaagay dharbaaxin kaga qaaday albaabkan waxeeyey, anaa qaadanaya ku duty-gayga anaa qaadanaya wix ka yimaado. Intuu albaabka ii istaagay, see lagu baarayaa waryaa sharafkaaga, qiyamkaaga? Ra'iisul wasaarihii dalkaa tahay, see lagu baarayaa waryaa? Waryaa, maadaa isqarxinaya? Cali Maxamed Geedi miyaa isqarxinaya? Say kuu aqoon waayeen barac kugu dhici weyse. Waxaana lagu leeyahay waa isku qabiilaad tihiin. Sharaf darrada aan fiiri. Shalna Cabdullaahi suu u shaqaynaya, maanta iyo Amxaaro, maantana arag sida loo bahdilaya. Waxaan iyo dadkaan iyo waxaan dhiikar. Sheekh Cali Jimcaale wuxuu dhahay wax garada Hawiye dhiikar u dhintaa, dhiikara u dhimanaynaa. Waxaan iyo damiir xumadoodan iyo waa kaa gabdhaha gabdhahooda xirxiraya Hawiye. Maxay waxaan sharaf darradooda fiiri. Ma qabiil baa waxaan nin gabadhiisa xirxiraya, Ugandhees ay baaraya? War waxaan bal fiiriya, sharafa dhimata. War sida rabo Allah na solosiiyo. Waxaan ka sii hadalna meesha ma yaallaan. Dadka dad dhinta wey, dad dhintay nafta laguma celi kara. Ilaa runta ugu jecel